Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheennii Antikhristos, xalqaddii 19aad, kacdoonnadii caalamka 1648kii ilaa 1800. Ku soo dhowow maktabaddayda shaydaaniga ah. Waa goob aadan ka maqlayn waxaan ka ahayn khaaqsigayga. Waxaanaan kuugu diyaariyey maktabaddayda gaarka ii ah ee maktabadda maska, filin aad daawanayso oo aan wax walba kuugu sheegayo sidii inaadan hore u maqal oo kale. Waxaana uu xambaarsan yahay siro aanu caqligaaga yar ee basharka ahi fahmi karayn. Ee ku fadhiiso kursiga, dhegaha iyo indhahana ii raarici. Haddii ay shaashadii shidantayna waxaad aragtay dad waayo hore noolaa, waana shacabkii Ingiriiska oo sugaya boqorkoodii Charles. Weliba madax ka jarista boqorkoodii ayay sugayaan. Wax dhaqdhaqaaqa ma samaynayaan, juuq iyo jaaq midna ma laha. Way jeclaayeen boqorkoodan, dilkiisaasina waxa uu ku yahay luqmata xajar oo way liqi kari la'yihiin. Haddii uu boqorkii soo baxayna dadkii waxa ay u qaybsameen wax ooya, wax gurxama iyo wax lugihiisa gacmaha la tiigsada si ay boqorkoodii markii u dambaysay usii taabtaan. Waxa uuna boqorkii istaagay goobtii madax ka jarista oo uu qamarjigiina faashkii la taagan yahay. Waa boqor laftiiye, si kibraaninimo ku jirto inta uu madaxa u dhigtay ayuu ku yidhi qamarjigii, sug tilmaantayda. Haddii boqorkii madaxa laga jarayna nin ayaa dhiiggiisii gacanta geliyey oo inta uu shacabkii tusay ku yidhi, eega, dhiiggiisu waa casaan ee maaha buluug, mana aha mid dhanka Ilaahay laynooga igmaday sida uu sheegtay. Ninka sidaas lehna waxaa la odhan jiray Cromwell. Haddii aynu ninkan sooyaalkiisa dib u raacnana waxaynu arki karnaa isaga oo warqad u qoraya qolyo aan la garanayn oo uu ku leeyahay, waan difaacaya inay Yuhuuddu dib Ingiriiska ugu soo laabtaan, taa beddelkeedana waa inaad siisaan hanti badan. Balse waxaasoo dhammi socon maayaan inta uu Charleska koowaad boqorka ka yahay Ingiriiska iyo inta uu nool yahay toona, lamana dili karo haddii aan maxkamad la saarin. Warqaddiina qolyihii dahsoonaa markiiba way uga soo jawaabeen, waxayna ku soo yidhaahdeen, waannu kuu qadimaynaa hantida aannu kuugu deeqayno marka aad Charles inaga leexiso ee la dilo, Yuhuudduna inay Ingiriiska ku soo laabtaan loo oggolaado. Si aad u disho Charlesna waa in tuhun loo maleegaa oo dusha laga saaraa oo la xidhaa, kadibna aad samaysaa qorshe aad xabsiga kaga fakinayso, kadibna aad isaga oo baxsiya qabataa. Taasaana maxkamadda u noqonaysa sabab cad oo ay dil ugu xukumayso boqor Charles. Cromwell inta uu boqorkii ku qanciyey inuu baxsado ayuu isaga oo fakinaya gacanta ku dhigay. Waxa uuna hor keenay maxkamadda, markhaatigiina isaga ayaa ku furay. Waxaa la weydiiyey boqor Charles, maxaad ka leedahay tuhunka ah inaad si khaldan u adeegsatay awooddii dastuurka ku? Boqor Charles oo ka jiidhaya ayaa si kulul ugu yidhi, dastuur ma ayaad ka hadli? War aniga ayaa halkan boqor ka ah, idinka iyo kuwan maxkamadda fadhiya oo dhammina waa raggaygii. Cromwell oo iskululaynaya ayaa yidhi, halkan adiga ayaa lagugu maxkamadaynayaa maadaama aad qaanuunkii khalad u adeegsatay, xorriyaddii shacabkana qayre qayre aad. Boqor Charles oo ka jiidhaya ayaa haddana si kulul u yidhi, intiinaba anaa idinka aqaano xorriyadda shacabkayga oo ma oggolaanayo dawlad uu baarlamaan maamulo, ciidankuna uu qabsado, oo taasaa ka xun gaboodfal kasta oo aad sheegaysaan inaan bulshadayda kula kacay. Way kaa muuqataa inaad ilaa hadda la yaaban tahay sheekadan iyo shakhsiyadda boqorkan, balse boqorku go'aankiisaas raganimada leh kumuu guulaysan, oo raggan maxkamadda la fadhiyaa waxa ay ahaayeen baarlamaankii, weliba intii ku mucaaradka ahayd oo uu Cromwell calanka u siday. Warqadaha uu Cromwell dirayey ee looga soo jawaabayey iyo lacagtaasna waxaa ka dambeeyey qolyaha dahabka maamulo ee Yuhuudda, oo 400 oo sano ka hor ayaa Yuhuudda laga ceydhiyey Ingiriiska. Waayaha boqor Charlesna waxay damceen inay ku soo laabtaan. Boqorkaasina geed dheer iyo geed gaabanba wuu u fuulay sidii uu dalkiisa uga ilaalin lahaa Yuhuuddu inay soo galaan. Kadib waxa ay hanti ku horeen oo balag ugu luleen Cromwell. Cromwellna waxa uu dumiyey nidaamkii boqortooyada ahaa ee Ingiriiska, waxa uuna ka dhigay nidaam jamhuuriya, isaga ayaana madax ka noqday dalkii. Waxaa markiiba bilaabmay wixii uu ka digayey boqor Charles oo dadkii cagta ayaa la hoosgeliyey. Cromwellna waxa uu kulmiyey aqoon-yahanadii si ay uga doodaan dib u soo celinta Yuhuudda. Doodii ayaana bilaabantay, isaga ayaana ku bilaabay erayo uu ku beerlaxawsanayo golaha si ay u aqbalaan Yuhuudda. Jawaabtii koowaad ee la siiyeyna waxay ahayd, Yuhuuddaasi ganacsiga ayay naga qabsanayaan, hantidana way naga xigtaysanayaan. Inkasta oo aan la dhaahin qaraar tibaaxaya in Yuhuudda loo oggolaaday inay dib ugu soo laabtaan Ingiriiska, haddana si dahsoon ayay ku soo gelayeen. Waxaa qabsaday dalkii Charleskii koowaad ee dhintay, wiilkiisii oo la odhan jiray Charleskii labaad.
Khaayimiintii uu Cromwell ugu horreeyeyna wuu wada deldelay. Balse waxaa jiray boqornimada ninkaa cusub iyo deldelaadda khaayimiintaasi rag ay wejigabax ku noqotay oo dhabanaano darani ka soo gaadhay, waana Yuhuuddii dahabka dadka ka xigtaysan jiray oo higsigooda uu ka fogaa inay Ingiriiska soo galaan oo uu ahaa inay dhaqaalaha Ingiriiska gacanta ku dhigaan, kadibna ay dadka ku addoonsadaan. Yuhuuddaas waxaa laga eriyey Ingiriiska 400 oo sano ka hor, kadibna waxaa laga eriyey Holland, kadibna Burtuqaal, kadibna Usteriya, kadibna Faransiiska, kadibna Saxonia, kadibna Hungary, ugu dambayntiina Isbaanishka. Sababta dhulalkaas oo dhan looga eriyeyna waxay ahayd inuu fasahaadkoodii badda iyo berrigaba ka soo ifbaxay. Kadib markii dhulalkaas oo dhan laga firdhiyey, waxa ay go'aansadeen madaxweyntoodii iyo kuwii dahabka gacanta ku hayeyba inay aargoostaan. Waxayna diiradda saarteen Jarmalka iyo Holland, oo labadaas dowladood ayaa ugu horreeyey oo ay dib ugu laabteen. Markii ay Holland cagadhigteenba waxay guursadeen dumarkii Holandiiska ahaa si ay baroosinka ugu haastaan oo qoysas ugu yeeshaan. Raggaas riboolayaasha ee Holland bustaha dhigtayna waxaa ka mid ahaa Manasiix ibnu Israa'iil, waxa uuna dhalay wiil la odhan jiray William. Williamkaasina waxa uu u soo doolay dhanka Ingiriiska. Markii uu Ingiriiska soo cagadhigtayna waxa uu galay qoyskii boqortooyada iyo qasrigii dalkaas. Waxuuna guursaday inantii keliya ahayd ee boqorkii waagaas ee Ingiriiska ee la odhan jiray Duke York, kana dambeeyey boqorkii dalka dib uga soo ceshaday ee Charleskii labaad. Iminkana waxaad aragtay uun sida ay Yuhuuddu uga ag dhowaadeen madaxtooyadii Ingiriiska, balse weli faanoole fari kama qodna. Boqorkii Duke York waxaa ku bilaabmay dacaayad iyo mucaaradad uu xamili waayey, waxa uuna dalkiisii uga firdhaday dhanka Faransiiska. Xilkii boqornimona wuu bannaanaaday, waxaana qabsaday William ibnu Manasiix ibnu Israa'iil oo ahaa wiilkii uu dhalay riboolihii Yuhuudiga ahaa ee qabay inantii boqorka. Sikadiisa ayaa qoyskii boqortooyada ee Ingiriiska ahaa ee dhaladka ahaa loo saaray calaamad cas oo khadkaba looga saaray, dalkiina uu la wareegay qoys cusub oo Yuhuudi ah uuna ugu sarreeyo boqor William. Waxaana ka sii yaab badan qoyskaasi waa ka ilaa hadda dalka ka taliya ee ah qoyska boqortooyada ee Ingiriiska, waana qoys Yuhuudi ah. Si ay Yuhuuddu u fuliyaan higsigoodii ahaa inay dalka dhaqaalihiisa qabsadaan oo gumaystaan, waxa uu markiiba William ka soo deynsaday riboolayaashii Yuhuudda milyan iyo rubuc milyan genigii istaraliinka ahaa. Shuruudihii uu la galay qolyihii lacagtaas deymiyeyna waxaa ka mid ahaa inay magacyada riboolayaashaasi abadal aabaad sir ahaadaan oo aan la ogaan, in la siiyo riboolayaasha rukhsad u oggolaanaysa inay aasaasaan bangiga Ingiriiska, in xaq loo siiyo riboolayaashaas bangiilayaasha ahi inay xadidaan oo go'aamiyaan qiimaha lacagta iyo sixirka dahabka. Si uu William deynkaas iyo dulsaarka ribadaa ee la socda u gudana, waa inuu shacabkiisa Ingiriiska saaraa cashuur toosa, waxaana deyntaas lala kala wareegay 1660kii. Markii la marayey 1950kii, deynkii ahaa milyuun iyo rubuc milyuunka geniga istaraliinka ahi waxa uu ku marayey Ingiriiska 22 milyuun oo genigii istaraliiniga ahaaya. Ilaa haddana sidii ayay Ingiriiska u haystaan oo ay deyntii uga gurtaan una maamulaan. Bal aynu eegno dhanka Faransiiskana. Waa jidka u dhexeeya magaalada Frankfurt ee Jarmalka iyo caasimadda Faransiiska ee Baariis. Waa jawi rooban, waxaana roobkaas dhex jibaaxaya fardafuul u jihaysan dhanka Baariis. Onkod iyo danabna waysdaba marayaan. Waa cadho Ilaahayee danab xooggan ayaa haleelay ninkii islahaa ka firdho. Markii uu roobkii qaadayna laba askari oo si alle jidka isaga marayay ayaa ku soo baxay meydkii oo isaga iyo alaabtiisiiba u dhiibay saldhiggii ciidanka. Si kedisa ayuunbuu buuq iyo isdhexyaac saldhiggii uga dhashay, sababta oo ah ninkaas ayaa siday warqado laga argagaxay wixii ku qornaa. Haddii aan warqadahaas kaaga yaro faalloodana, waxaa soo diray nin la yidhaahdo Rothschild oo ah hogaamiyaha kulmiska maasooniyadda ee Frankfurt. Waxayna u socotay hogaamiyaha kulmiska maasooniyadda ee Baariis oo la odhan jiray Dorlian. Waxaana ay ahaayeen waraaqo soo koobaya higsiga brotokoolada madaxda Sihyoonka ama brotokoolaad xukamaa Sihyoon. Waxayna guud ahaanba sifaynaysay sidii loo ridi lahaa dhammaanba boqortooyooyinka Yurub ee qoysaska boqortooyooyinka khadka looga saari lahaa. Waxaana ay tibaaxaysay goldaloolooyinka kacdoonka Ingiriiska iyo gaabiskiisii iyo sidii kacdoon horle looga ogi lahaa Faransiiska. Waxay faaleynayeen in dimuqraadiyaddu ay tahay humaag waxba kama jiraana, jujuubista iyo cadaadinta shacabkuna ay tahay xal. Dadkana waa in humaaggaas ah dimuqraadiyadda dhegaha loogu ridaa si ay ugu arkaan xal oo ay ugu kacaan boqorradooda una ridaan. Balse si shacabku uu si dhaba ugu kaco, waa inaan ku dhangadaynaa dhaqaalaha oo aynu dhibaabo dhaqaale oognaa. Innaga ayaana ka Yuhuud ahaan ah mulkiilayaasha dahabka. Maleegista dhagarta dhaqaalahana atoorayaasheedu waa innaga oo ciidinagagama horrayso. Dadkuna waxay u malaynayaan inay boqorradoodu ka dambeeyaan dhaqaale burburkaas.
Wayna ku kacayaan oo dimuqraadiyadda ayay xal u arkayaan. Muhimna maaha cidda kacdoonkaas ku guulaysanaysa, oo kii gacan sarreeyaaba waxa uu u baahan yahay hanti uu wax ku kala debero. Marka uu baddaas dhex durduurtana balag ayaynu u laalaadinaynaa. Haddii uu qabsado balaggaasna addoon ayuu inoo noqonayaa, sida uu Ingiriiskuba addoonka inoogu yahay. Haddii uu qabsan waayena wuu qarqoomayaa. Haddii uu qabsan waayena wuu qarqoomayaa. Intaas ayayna ahayd mucda ku qoran warqadahaasi. Laga yaaba magaca Rothschild inaad hore u maqashay, waana qoyska ugu qanisan adduunka oo dhan. Xataa waa qoyska ugu hantiilaysan taariikhda caalamka soo martay. Waana qoys Yuhuudda riboolayaashaa ka mida. Inkasta oo aanay iyagu ka dambeyn kacdoonka Ingiriiska, haddana kacdoonnadii ka dambeeyey oo dhan iyaga ayaa daberay. Bal aan kaaga faalloodo sidii ay qoyskani hantida ku soo heleen. Waxa uu aabbaha qoyskani magaalada Frankfort ku haystay sarrifla yar. Albaabkiisana waxaa ku sawirnaa dirac cas ama xidigta Yuhuudda oo cas. Aabbahaasina waa Amschel Bauer. Qoyskiisaasina waxa uu ku caanbaxay Rothschild, oo ah erey Jarmale macnihiisuna uu yahay diraca cas. Iyaga ayaana soo dabaray waraaqahan uu ninkani siday iyo waxa ay xoga xambaarsan yihiinba. Balse markii warkoodaas la ogaaday kadib, maxaa dhacay?